Kulankii waxaan la kulanay maanta guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda. Runtii waxaan iska xog waraysanay oo daraska maaliyadda, miisaaniyadda 2023-ka iyo miisaaniyaddeedii hore dhammaatay ayaan aad uga iska waraysanay. Halkaanu marayno, waxa dhaqaalana soo gelaya, waxaan noo habaysan nidaamka aan ku tala jirna, insha Allah, inaanu ka fulino haamaha. Marka runtii si fiican baan isku xog waraysanay, aad iyo aad baan isku fahmnay, si fiican inagu dhammaatay oo guul leh, aad buu u wanaagsan uu jabay. Taa waxaa fursad keentay runta dhibaato badan baa laga soo baxay. Waxaa laga soo baxay COVID-19 baa laga soo baxay, maraakiibtii ganaysaa ayaa muxuu ahaa sicirkoodii uu jabay, insurancekii baa jabay. Waddankii Somaliland baa hore uloo socday, Berbera la arkay yaa timid. Horumarkaa Somaliland gaadhay ayay ka mid tahay inaan ku guulaysanay. Amad baanu leenahay. Waxaa yar jirta tii aan ku shubi jirnay jet fuelka, taasna jet fuel ma keenno, taasaa yar cadilno. Taasi waxay ku xidhi jirtay dekedda muxuu ahaa Berbera, airportka ku xidhi jirtay. Tiina muxuu ahaa nooma shaqaysa iminka, laakiin inta kalena way shaqeeyaan, si fiican bay u shaqeeyaan. Waxaanu leenahay dad badan oo khubaro ah oo aad iyo aad uga xeel dheer muxuu ahaa maintain.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.